Dhaqankan canugan tababaraa la siiyey, canugan 6 bilood oo koorso ku jiray.
Wallahi horta caawo laakiin niyow Idriso wiilku waa ku xumeeyey niyow, ey raaxada ugu qaaday ey niyow dadka dhaqan xumo horta.
Hal libaax looma dirin, 11 xabo oo eeye ah iyo ooyina inta isugu dareen oo commentiina xirta canuga.
No, ileen niyow ileen waxaanba ogaaday basunta dadka ka ilmaysiisa waa libaaxa niyow.
Aniga
Caawa hadday saddex dhici lahay wiilku waa la xamaysan lahaa, waa imaan weysi ba ey raaxada.
Anaaba ooyi lahaaba libaax haddii laygu dhufan lahaaye. Libaaxuna waa mucjiso, saaxiibo.
Idris Idris Weligayga ma arkin life kala reaction laga bixina.
Ana xataa markaas ku dhufan lahaa.
Caawa shaqa ku jiro, qosolka iga dhamaysay fog inta lifekiisa.
Wallahi. Dee inaadeer iga daaye, dee inaadeer iga daaye, eyga kitaabka iga daayo dhahay, asagoo kitaabka ku dhaaranayo baa midda ey soo diray. Dee inaadeer eeyaha kitaabka iga daayo dhahay.
No, laakiin no, Idrisow saxawow, social media muddaa ku jirtaa, experience u leedahay, annagana muddaan ku jirna soo maa saaxiibow. Daraad marbaa subaxii soo kacay oo waxaan islaa alla ilaahay fiirso. Waxay igu qaadatay 4 saacadood hal muuqaalaan ku qoslay inaan waayo. Ka waran mid la soo qarxiyey, mid meeg qaadanaya, mid dad aflagaadaynaya, say u socotay. Markii dambe niyow videoga ugu dambeeyay 4 saacadood kadib waxay ahayd faraska madow oo dameer saaran. Intaasa iga qoslisiisay. Ka waran, waa 4 saacadood ay igu qaadatay walaalkey waxaan ku qoslay inaan arko. Waagii horena waxaan arki jiray qosolka iga dhammaan jiray niyow, wax heesaya oo caadi u hadlaya adaa ka jiray niyow, inta kale shactiray ahaayeen, wax caadi sida bini'aadamka u hadlaya.
Saaxiibow. Wallahi aniga waa ku daala, saa u waaninaya, saa u lahaa, war dhinacaan aan baxno, dhinacaan naga soo kaxeeya, war ummadda aan la simanno, war wanaagga. Hadda waxaaba yimidba, saaxiibow, way ka sii daraysaa.
Idris.
Islaam baa maanta ila soo hadashay WhatsAppka.
Hay.
Qoraal iisoo qorta oo isoo wacday kama qabo, isoo wacday kama qabo, isoo wacday kama qabo. Sawirra iisoo dirtay. Anigana waa iska xanja allahay, sawirradeen furay. Nin bay iisoo dirtay, oday ah, nin weyna iisoo dirtay oo adiga dhowr iyo konton ku tilmaamay.
Si fiican. Si fiican.
Walaalkay abow ay leedahay, hadda ayeydey laagtahay abow ay leedahay, ile odayga qaba markaa arkay abow ay leedahay. Anigana eedaa dadka iska dhahaa markay igu yihiin abow, gabar walaasha oo la xumeeyaan ahay, ninkaana afar canug u dhalay, saas waaye abow, saan waaye, waxyaaba aana ka sheekeyn karinaa jiro, isoo wac.
Hay.
Isoo wac. Waa wacay gabadhii.
Hay.
Eed iyo warnaana markaas tiri abow waa fiicanahay. Sheekada say iigu wadi, iigu wadi, iigu waday, waxyaabaha aan la sheegi karin abaa ana walaalkaagaan ahaye, wixii baraha bulshada la geyn karana waa geynaynaa, waxaan la geyn karana markii maxaa ka mid aan dhahay, maxaa ka mid a magacaaga iyo waxaaga sooma qaadanayan dhahay, sawirkaaga ii sheeg maxaa ka mid a. Markaasi waxay tiri abow annaga dad islaamaa nahay, waa kow. Nin maalmihii dambe dhaqan xumaa baratay mogtahay, gogol ab soo badatay, waa aragtay gogashaa laga sheekeeya nimankii naga markay isfuraan.
Si fiican, waa sexy frustration society abana laaba.
Frustration. Ha abow, ninkan aniga dhowr jeerna wuu i dilay, markii hadda u dambeeyey anoo umulow ii tegey.
Hay. Haye.
Markaas anigu
Intuu kaaga tagay marka, intuu kaaga tagay maxaa u dhigay?
ma weligee naag umulo qabay, maba isoo maray naag umulo. Markaas waxaan dhahay aniga diintiisa fiican uma aqaanay, naagta umushaan looma tegi karmiya.
Haye.
Wixii aniga aqoon uma lihi moogtahay, iyadiyaa isleeya wax ka faa'iideyso.
Haye.
Weligay islaan umula ima soo marine. Waxaan dhahay abbaay, ninkaa hadduu yahay haddaad umul tahay soo ninkaagii maahanaan dhahay.
Si fiican.
Maye abow, meeshiyaa weli qoyan bay igu tiri.
Oo yaa qalajinaya marka?
Qurux guliile. Markay i tiri meeshiyaa qoyan, shaaxa ii sugnaa ko shaaxa isku daadiyey. Markii dambaan waxaan fahmay gabadhu waxa ay ka sheekeynaysa inay tahay canug hadda dhashay oo u joogo, dhiigaa gabadhii weli ka socdo oo yacni way qalan tahay.
Haye.
Adiga waa taqaanaa, ma aragtay maalin hore video soo duubay, nin dhahayay maaqaan Jareerweyne iyo waxuu ahay ma aqaane, nin dhahayay sideed mar inaan galnaan jecel lahay nimanka haddaan nahay, iyo toddoba mar, afar mar, waxbuu nin ka sheekeena arkay oo Xamar joogay.
Jilib ma u laabi jiray enerjigaas qof bini aadam haay.
Calaa kulli xaal xariifkan gabadhii umulow handaraabka gashadano.
Haye, barkaduu darsaday.
Abow Idriso, inay caawiyaan rabaa hadda ninkii waxa weeyaan waa kala tagnay abow, dhibkaasaan ku qabay abow, umulaan ahay. Odayga sawirkiisa saas u fiirinaa, marka codka sameecaddaa ii furan, codkiis sawirkiisiina waa daawanaya mogtahay. Jaa waxay ii noqotay in ayaga la joogo. Odaygan u jeedaa shaaribihiisa cerada lahaa, waa hadda nin weyn oo bidaar leh oo aniga iga bidaar weyn. Abow Abuu naasoo caano iga da'ayaan, wax uu ii dhaafi jira ma lahan. Abuu meeshii qoyan wax walbuu igu samayn jiray. Intaan ka badan ma dhegeysan kara. Waxaan nahay walaashay barayfad ahaanaan kugu caawinayaa.
Haye,
Ani caanahan la dhuuqaayo iyo meeshaan qoyan iyo buurahan walaashay dadka ma dhex geyn karaan nahay. Daahir Calisow kuu geeyaa, ii geeyay tiri Daahir Calisow.
haye.
Gabadhii marka xoogaa yaroo sadaqaa u diray, Daahiraa rabaa haddii inaa u geeyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa daayira dadka ma xafaayadda ka bedela. Bismillaahi raxmaan.
Ma Daahir xariifa, Daahir waxaasna waa qaabili karaa. Daahir adduunka waxaas uu jecel yahay isaga.
Adduunka intaan joognay meel dhaawacan la dubay ba maanta falanqey lagu dhahay saaxiib luuq inta lagu soo galay bal wax noo qabo.
Oryaa alle.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Ani nin waxaa arkay dhahaya naagtayda labadoodii asagii naagta maag isku qaatay, waa kala tageen, Xaradheeruu joogay.
Raaji'uun.
Markaas wuxuu yidhi, "Naayaa, naayaa, waa og tahay markii aan ku qanci waayey suulasha lugahan ku geliyey." Ani waa jiray. Waxaan dhahay TikTok haddaad Idriso isaga bixin, dadkan meesha lagu cadaabaya inta lagu hilmaamaa lagu raacsiin doonaa.
Aniga tii igu yaabka badnayd waxay ahayd gabadhoo labadan beri TikTok ku jirta, maaragtay, jaajar afyaraha u eg oo ninkayga iga maqan leh caatada, maaragtay.
Waaba iyada tan kaaga sheekeynaya, waa Digil iyo Mirifle gabadhu, waa reer Baydhabo.
Horta taas maaragtay reer Baydhabada ee oo jaajar afyaraha u eg maxay tiri makasee?
Dee ninka ugu horreeyo caawiyeba anigu ahaaba gabadha.
Adiniyo balaayo balaayo walba adaa keena, maxay tiri makasee?
He.
Ninkay fiiri, ninkayga video iga duubaya tiri, malee maqlaa?
Haa.
Ninkayga video iga duubaya tiri. Marka waagii hore waxaan arki jirnay gabar markii video laga duubo waxay dhihi jirtay guntaa ku ciyaar ooyna la saari jiray. Mar naagtan qaabkii loo cunay reaction ka bixisay. Waxay tiri shaashaduu soo furtay, anna shaashadan soo furtay, hoolaha maraakiibta video callanka dhuuqeyn.
Biyaha igu badnaay wuxuu yidhi ciidanku ku jirayo biyaha ku batay, biyaha ku batay wuxuu dhahay.
Markaasay tiri ha ha marka waxay tiri Antonio Lobosku banaanka keenay, anigana dekeda Ceelmacaana u wareejiyey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxay kula leedahayba odayga ciidanka qaranku ku jirayo saasaa u taataabtay.
Markaasay tiri Wax noo haray male, kitaabka inay la qaadaa dhiman, kitaabkana caawa la keenay, wax haray male markii
Wax hara male. Maxaa inoo maxaa inoo dhiman oo arki karnaa?
kitaaba ugu dambeeya caawa la keenay.
Waa u malay maaha hadda wax kale inay noo hareen.
Nin la goosanayna waa wax haray male, wax haray.
Aniga gabar waxaa arkay maalin ayadoo life ku jirta la goosanayo, waa xasuustaan u malaynayaa. Saasa dhil camala loo ruxaayay, saasaan nahay. Anigana ma aqaan habeenkaa sibay igu kacsaneede cabaaraan daawa. Ilaahay dembiga ka dhaafo, Ilaahay dembiga ka dhaafo. Ilaa iyo YouTube yaallaa habeenkii dhantaa nahay. Shaashada gargaraacay habeenkaa shaydaan isaaraa, shaashada u gargaraacay.
Idriso marna Idriso
Suusa life u istaagay, shaashada gargaraacay.
Idriso marna waa karbaashay, marna waa ku raaxaysanaya miya weji male.
Goor bay ma taqaannaa? 4 years ago bay ahayd, I don't know.
Warniyow.
Saasaan nahay.
Niyow, shiiqii nagu dhex jiro na kala celcelinayay asagoo reaction bixinaya arkay Daaci Mukhtar.
Shiiqa waa shiiq hadda, waa ninka waa dhulbaanta adigu ninka waa nin dhulbaanta ah.
Wuxuu taagan yahay kasa adiga.
Ha.
Adiga David ay tiri, anigana wacdigaan kaaga aarsanayo kulaha, anigana gooshisanayo kulaha.
War ninku waa nin dhulbaanta ah. Dhulbahanta hadduu shiiq yahay iyo hadduu siyaasi yahay, Mike haddaa u qaadato maay uu kuu qaadanaa. Ninka dhulbahanta ah hadduu masaajidka ku jiro, hataa hadduu masaajid ka soo baxa, dacaydu ku caynaa ninka dhulbahanta ah.
Maad
Aaqiro ani adiga usmanu ku leeyahay. Aarka Sanaag intuu qabto aaqiro ka xiray waa daawanaya.
Warniyow,
Aaqiro ka xiray aarka Sanaag. Af casay buu ku leeyahay.
war shiiq shiiq shiiqa su Shiiqu su wax u karbaashayay.
Anaa naxay oday waxaa tiri.
Ugu dambeyn waxaa ka soo fakatay gaarigii oo maaragtay meedka uu ku qaaday, wuxuu dhahay $10 bii ku geey mog maqlabi.
May.
Ayaantan waxaan ka cabsanaa shaqada in layga soo buriyo saaxiibo, sababtoo ah af 2 saacadood life lee daawanay waaga, wallaahi billahi wallahi saara uga diraa war lee socod.
Ha. Shaqada shaqadaada adoo shaqaynaya lifeka aad daawanaydu waaba raaxee.
Mala sheeg sheegi karaa luuqan fiican kugu sharxa. Marka saaxiibo
Walaalow, shaqa jannaa ku jirtaay adoo hadda saan lacag maa kugu socoto?
Idris way baxreen aday.
Saan hadda mushaar miyaad ku qaadataa walaalkay? Waa raaxaysatay.
Ay ugu sheeg sheegina location yaanan furinay, waxaan ku weydiraa.
Ha.
Idrisow, Adiga asxaabtaada horta waa idiin salaamay. Saaxiibkeyga waa iga qosolsiiso wallahi, adoo live to live reaction ka bixinaya marka arkay qosolkaa iga dhammaaday. Marka topiga ku socday.
Niyow ani adiga Tabliiqa aan iska aadna saaxiib, ciwaanadan aan sadaqaysano, meeshaan ma sii joogi karno.
Ani horta Ani wallaahi bilaahi tullaahi, saaxiibkeyga social media muddaan ku jiray, soo ma?
Ha.
Meel walba waa ka keenay, meel walba waa ka keenay. Dadka markay social media muddo ku jiraan waa daalaan mogta.
Ha.
Aniga markaan waxaa anoo lee jecel yahay daaliba, sababtoo ah waxaan ku daalay makaseen waraa. Nin waxaa arkaysaa muuqaal aakhiri adduunka sheekeynaya, nin waxaa arkaysaa bulshada u faa'iideynaya, nin waxaa arkaysaa wax ka qosolsiinaya. Waa la kacaa 140,000 waxaa lagu dhuminaa inay daawato guriga laga soo buriyey. Marka walaalkayga, year of drama lama marwaya. Idris Bebe, if you don't want a drama, haddaadan rabin qof inaa caayo, fiir Idris, maanta qof caana tahay, sooma?
Mm.
Maanta intee qof oo live soo furato oo dagaalanto?
Waa badan yihiin, lama xisaabi karo.
Qof walbo live soo furay, haddaa laptop soo qabato oo ama computer soo qabsato, mid walba oo wax karbaasha, mid walba oo wax karbaasha, haddaad reaction ka sii bixisa ama aad arrintiisa falqaysa, meeqaa ku daawanaysa?
Catherine, gabadha waa ku taqaanaaye, odayga ha kashifin, dhaaf.